Mid ka mida komishinada da'da yar ee dhalinyarada ah ee u magacaabay governorka Columbus, Ohio, islamarkaasina ah agaasimaha ama guddoomiyaha Somali American Political Action Committee, Cabdirasaaq Sheekh Cali, ayaa igula sugan halkan. Cabdirasaaq waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn arrintan walaaci ugu hayso, gaar ahaan arrinka ku salaysan madaxweyne Donald Trump iyo aragtida uu ka qaatay Soomaalida Minnesota ha noqoto ama guud ahaanba dadka Soomaalida ah. Haddaba waxa aan ka weydiinayaa wax walaaciisa arrintan ku aadan iyo sida xal loogu heli karo mushkiladan soo cusboonaatay ee ku salaysan madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Haye, soo dhawo Cabdirasaaq ugu horreyn.
Aad baad u mahadsan tahay walaashay Sahro, waana kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga. Run ahaantii culays badan bay nagu haysaa haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Waxyaabaha waayahan dambe soo cusboonaaday ku saabsan nidaamka cusub ee hadda dalka Maraykanka xukuma. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay inaan annaga Soomaalida keliya wax nagu koobanaysan ahayn, wax guud oo sida dadka soo galootiga ee Soomaalidu ay ka mid tahay si guud u wada haysta inay tahay.
Waad aragtay Trump hadaladiisii markaad maqasho uu leeyahay Soomaaliya dowlad kama jirto, Soomaaliya booliis ma laha, Soomaaliya sharci male, kala dambeyn male, madaxweyne male, maamul male, xataa wuxuu yiri biyo ma laha. Ya dadka Soomaalida ahna wuxuu ku tilmaamay ee Minnesota degan oo meesha ugu badan Soomaalida ay degan yihiin inay yihiin dad wax isdabamarin iyo musuq maasuq miiran ah, dad gaangis ah. Waxaasoo dhan markaad aragtaan maxaad dareentaan, maxaad se?
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ku faraxsanahay ma ahan, waayo sawirka saxda ee dadka Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka ku nool ma aha. Soomaalida waxaan aaminsanahay inay ka mid yihiin dadka soo galootiga ah ee weliba waqtiga aadka u yara dalka Maraykanka joogay, laakiin haddana isbedelada waaweyn ka sameeyey, hadday noqon lahayd dhan ganacsi, hadday noqon lahayd dhan siyaasiyan, hadday noqon lahayd dhan furareen, waxyaabahaasoo dhanba. Laakiin haddana dhanka kale waxaa mar walba muhiim inay dadku ogsoonaadaan qofka siyaasiga ahi waxa uu ku hadlo ama mararka qaarkood uu yidhaahdo iyo waaqiciga dhabtaa inaysan isla ahayn. Waxaana tusaale kugu filan, I mean, guddoomiyaha governorka gobolka Florida. Waan aaminsanahay Soomaalida ugu badan ee joogta inaysan xataa 100 qof dhammayn baa haddana hadalladiisu ku soo darsanayay Soomaalida. Sababta ugu muhiimsanna waxay tahay in dad badan oo siyaasiyiin ay u arkeen qaab ay ku kicin karaan bulshada kuna kasban karaan dad badan oo dadka soo galootiga kasoo horjeeda. Soomaaliduna sidaasay focuska u noqotay, maadaama gobolka Minnesota ay saameyn badan ku leeyihiin, hadday siyaasad noqon lahayd iyo hadday dhaqaale ahaan noqon lahayd. Marka waa qaab la tusayay dadka kale Maraykanka, laakiin annaguna waxaan u baahannahay inaanan si macnaha ka ficiltano dee aana madaxweynihii iyo maamulkii dowladnimada dalka xooga badnayd aana wajahayna inaan aan u wajahin ee aan u wajahno dadka kale soo galootigeena la midka ah, qaabka arrimahan oo kale marka ay ku dhacaan ay wajahaan.
Maxaa Soomaalida aad is leedahay ay la gudboon hadda waqtigan xaadirka ee xasaasiga ah?
Waxaa xaqiiqiyan la gudboon marka koowaad in dadka Soomaalida duufaantan iyo dabayshan socota oo aan keligood ku koobnayn, sidaan horeyba u idhaahday, ee dadka soo galootiga, dadka muslimiinta dhammaan wada saameynaysa, inaysan dabayshaasi socota aysan hor ordin. Waxyaabaha lagama maarmaanka waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed ay isku dayaan qaabkii ay isku gaabin lahaayeen inta waxyaabahan ay socdaan, oo mar waliba iyagu inay focuska noqdaan. Marnaba waxay Soomaalidu usoo kordhinaysa ma jiro inay wax ku loosgareeyaan oo dhibaato u gaar kusoo gaarta ma ahane. Marka inay isgaabiyaan darahooda iyo masaalixdooda iyo wixii mar waliba ay caanka ku ahaayeen horumarka dalkaani, qayb qaadashadiisa, maxaa ku dhaha, noloshooda siday u kordhan lahay u wanaajin lahaayeen inay ku mashquulaan baa la moodaa inay wanaagsan tahay.
Waa tahay. Marka ma kula tahay khatartan inay noqon karto wax sii baahi kara? Waayo madaxweynaha waqtiyadii ugu dambeysoo dhan, xala ugu dambeysay markuu hadlaba diyaarad korkeed waxaa la ka hadlaya shir jaraa'id oo dad wariyaal ay wax weydiinayeen. Mar walba saacadba saacadda ka dambeysa heerkulkiisa iyo xanaaqiisa ku wajahan Soomaalida Waxaa la dareemaa warbaahinta in laga dhex akhrisan karo, dad badanna walaacayay ku haysaa. Marka haddii ay sii socoto, maxay noqon kartaa arrintan?
Hadday sii socoto, dhib weyn bay Soomaalida u geysan kartaa. Waxa ugu yaray u geysan kartona waxay tahay in dad badan oon Soomaaliduba halkay ka yimaadeen iyo sababaha dalkan u yimaadeen aan aqoonin inay dee wixii isaga ahay ay maqlaan, inta la boodaan, dabadeed dhibaato dadku ugu geystaan. Waxyaabaha hadda muhiimkaaba waxay tahay, marka aad fiirisid inta badan waxyaabahan madaxweynuhu ku soo celcelinayo, waxaan isleeyahay waa wax inta badan loo nisbaynayo isagoo isle waxaad ugu dhibaysaa gabadhani congresswomanka laga soo doorto gobolkani Minnesota, Soomaalida ugu badanna ay degan tahay. Walow aan anigu shaksiyan aaminsanahay mararka qaarkood hadallo badan oo aan dee Soomaalida ay matasho iyo dadka kale ay matashaan Minnesotaba wax usoo kordhinaya aysan jirina, wax dhimaala mooyaane ay mararka qaarkood tiraahdo. Laakiin haddana waxaa lagama maarmaana in dadka Soomaaliyeed, kuwooda siyaasiyiinta iyo kuwaan siyaasiyiinta ahaynba, in ay lagama maarmaan tahay inay isgaabiyaan. Sababtaan u leeyahayna waxay tahay, mararka qaarkood xataa dadku hadday damcaan inay tusaale usoo qaataan Mamdaaniga New York oo kale. New York waa caasimadii dalka Maraykanka, waa magaaladii dhaqaalaha dunidu taalay, waa magaalo Trump madaxweynaha laftarkiisu hantidiisa taalay. Asagaa Mamdaani u baahan, laakiin Ilhaan 425 qof oo congresswoman ay keligeed ka tahay. Marka waa u fududahay inuu keligeed target gareeyo, dabadeedna in badan oon xoogaal u ahayn iyada iyo sababtii dalkan ay ku timaaday inay inta wixii horboodaan ay dhibaato ku geystaan. Marka dani nooguma jirto inaan banaanka iskeenno.
Soomaali fara badan hadda waxa ay muujinayaan cara ku wajahan ama ay leeyihiinba Ilhaan Cumar ayaa ka mas-uul ah inuuna arka annaga Trump, Ilhaan hanaga aamusto, si micnaha saameyntiisa iyo buuqiisa iyo inuu gobolka diiradda saaraya ay u yaraato. Sidaas ma kula tahay?
Run ahaantii qayb way ka tahay, laakiin sababu ma aha. Waxaana taa daliil u ah 2016-kii markii koowaad madaxweyne noqday, ee Soomaalida dadkii goonida uga hadlay bay ka mid ahayd. Wadamadii Muslim ban lagu sameeyey bay Soomaaliya ka mid ahayd. Laakiin waxaa xaqiiqo ah termkiisii ama xilligiisii hore madaxweynenimada Soomaalida macnaha hadalladiisii ha kusoo qaato, laakiin saameynta ay maanta leedahay ma aysan yeelan. Taasina waxaa u daliila la ficiltankii iyo ka ficil qaadashadii iyadoo ay samaysay baa arrintii sii murjisay ee sii xogeysay maahane. Soomaalida iyo dadka kale muslimiinta mar waliba target bay ahaayeen, waana hadal siyaasiya. Dee siyaasiyiintuna waxa ay ku hadlaan iyo waxa ay sameynayaan inta badan isma laha. Tusaale hadda haddaan usoo qaadano, dadka Soomaalida ee ku jooga waxaan la yidhahdaa TPS-ta waa dad 1000 qof ka yar. Bishan hadda soo socota ee February sanadkan soo socda, almost dad ku dhow hal nus milyan qof oo Asian buu ka dhammaanaya. Haddana qayladooda iyo buuqooda la maqli maayo, hadalhayntooda maqli maysid. Ma aha inaysan saameyn bulshooyinkaas aysan ku lahayn, laakiin bulshooyin iyo wadamo badan oo Soomaaliya oo kaleeto oo ay saameyn arrimahan ku leeyihiin, waxay danta ugu jirtaa, ayaguna ay garwaaqsadeen inay lagama maarmaan tahay inaysan ka ficiltamin waxyaabaha qaarkoodna, inay wax kaga hallaabaan maahan aysan kaga hagaagin.
Waa tahay, saa sheegtayba, Soomaalida waa dad u muuqda dhinaca siyaasadda oo ay ka dhex muuqdaan bulshooyinka soo galootiga, dhinaci dhaqaalaha oo ay ka dhex muuqdaan, gobol ay si gaara isugu urursadeen oo hadda la leeyahay gobolkaas ay isugu tageen oo u baahan in howlgallo laga sameeyo. Waxyaabo fara badan markaa aragtay Soomaalida si u firfircoon tahay, ma is leedahay taas ayaa ka dhigtay in ayaga si gaar loo bartilmaameedsado?
Mid horta shaki kuma jiro, marka loo eego waqtiga Soomaalidu dalkan Maraykanka ay joogaan iyo horumarka ay sameeyeen, waa waxay kaga duwan yihiin bulshooyinka kale lamidka ahaa ee xilliyada yimaaday. Soomaalida ugu badan dalka Maraykanka 30kii sane ee dagaalada sokeeye ka socday Soomaaliya yimaadeen. Marka muddo intaa la eg dad inta yimaaday dal aan la diin ahayn oo la dhaqan ahayn oo la af ahayn, haddana horumarka intaa la eg ka sameeyey, xaqiiq waaye dad badan oo bulshada kamida threat bay u arkayaan. Laakiin waxaa mar walba aniguna isleeyahay, iyadoo intaasi ay jiraan oo intaasi la samayn karo, baa haddana mararka qaarkood de waa af dheernahay, xilliyo iyo meelo aan loo baahnayn baa laga yaabaa laftarka iyagu inaanu sabab u nahay in attentionkan isku soo jeedo.
Maxay tahay marka fariinta ugu dambeynta aad u diraysid Soomaalida iyo hogaamiyaasha Soomaalida meel bay joogaanba?
Fariinta ugu dambaysa u dirayo waxay tahay dadka Soomaalida meel waliba ay joogaan, gaar ahaan dalka Maraykanka.
Waa inaanu aaminaa dalkaani waxaa madaxweyne ka ah nin la yirahdo Trump. Waa inaanu aaminaa in 4ta sano ee dalkani uu joogo qalinkiisa iyo awooddiisa inuu awoodo wax walba inuu ku samayn karo, ama ha samaato ama ha xumaato. Maxaa marka lagama maarmaana in 4taas sano ee xukunka madaxweynaha uu hayo qaab kasta oo aanu bulshadeenna uga badbaadin lahayn wixii dhibaato soo gaarayay inay horta number one oo noqoto. Mida labaad, inay mar waliba masaalixda iyada iyo danaha iyaga aynu hogaamiso. Absolutely, dhibaatooyin badan oo dad badan oo muslimiina, dad badan oo soo galootiya aan la qabnaa jira, laakiin mar waliba waa inaan danta guud iyo waxa Soomaalida danta waanu ka fiirino. Waxa Soomaalida danta waana waxaa weeye xilliga xaadirka ee la joogo la inkiri karinin inaanaan madaxweynuhu Twitterkuu soo qoray iyo hadalkuu jeediyaba aanan ka falcelinin, aanu dabayshaani intaynan u dhacayso aan at least isgaabino.
Waa hagaagkaasi. Waxa uu ahaa Cabdirasaaq Sheekh Cali oo isagu ah guddoomiyaha Somali American Political Action Committee, isla markaasina ah dhinaca kaleeto nin ganacsado ah oo kamida mid kamida komishinada dhalinyarada ah ee aqoon-yahanada ee uu magacaabay meeyarka magaaladan Columbus, Ohio. Waxa uuna marti iigu ahaa wareysigan gaarka ah oo aan ku eegeeyay cabsidii walaaca Soomaalida ku dhaqan Maraykanka soo wajahday kadib markii hadallo isdaba joog ah oo qaarkood u muuqan kara gaf inay yihiin uu madaxweyne Donald Trump uu kula kacay jaaliyadda Soomaalida Maraykanka iyo sidoo kaleetaba dowladda Soomaaliya. Inta aynu mar kale kulmi doonana waa Sahre Cabdi Axmed iyo Somali Coverage TV.